Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliyaad, seetiin fiicantihiin? Maanta mango shake ayaan soo karsanay. Insha Allah waan ina socodsiinayaa. Sidaan quruxda badan ayuu inoo soo baxay. Haddana wayn bilaabanaynaa insha Allah bilkariim. Mango shake ayaa la dhahaa. Cambaha ayaan soo goostay, kabacdina waan ku shubayaa. Wax yar sokorana waan ku darayaa, wax yar biyana waan ku darayaa. Aad iyo aad buu u fudud yahay. Faytamiino kala duwanna uu leeyahay aan la soo koobi karin. Haddana biyihii ayaan ku shubay. Waan soo shiidayaa. Socod wanaagsan. Waanigaas waan soo dhameeyay, kabacdina waan soo miiray. Shandhamirta ayaan ku soo miiray. Wakana smoothkaas ayuu soo baxay. Saan smoothka ayuu soo baxay insha Allah. Koobabkii ayaan soo diyaarsanayaa. Koobabka waxaan ku sameynayaa, waan soo sharaxayaa. Waxaan ku soo sharaxay wax yar sharaxaadaan kusoo sharaxay insha Allah. Kaasa waa lows iyo milix ayaan kusoo sharaxay. Dhakada kaga soo sharaxay. Kabacdina waxaan soo qaadanayaa baraf iyo cambihii halkan kusoo shubtay, maadaama jimcada ahayd oo qubanaysay waan ka bedelay baaquliga ay ku jirtay ama jamcadda ay ku jirtay. Haddana cambahan xoogaa yar ku shubaya, ku fara badan wuu iga fara batay, balse waan kasoo dhidhimayaa. Inaadan buuxin ayaa la rabaa because baraf ayaad ku gurasaa. Caanahana dhakada ayaad kaga darasaa, kabacdina waxay isku noqonayaan wax yar oo ismuudo oo qurux badan oo faytamiino kala duwan ku siiya insha Allah. Ka bogo ama si wacan u daawo. Wakana barafkii ayaan hadda soo wada gaadhsiinayaa. Xataa marti waa siisan kartaa hadday marti kuu yimaadaan. Adiga naftaada haddaa u rabtid inaad isnaaxisid ama faytamiinku markaa kaa dhibno, faytamiinada jirka ka dhibna qaarkood marka ay kaa dhiman ayaad ku tuuranaysaa. Kabacdina waxaa arkaysaa adoo one week ku naaxay. Barafka ayaan kusoo dhameeyay. Waxaan rabaa haddana in caanaha ayna tuso. Caanuhu ayagaa dhex gelaya, hadhowtana waxay isla noqonayaan wax wada fadhiya ay isla noqonayaan insha Allah. Kan wuu igu daadaatay, waxaa sameynayaa caag yar ayaa kusoo shubanaya meeshana. Koobka wuu iga daadiyay, sidaa daraaddeed waan iska shubayaa. Caag ayaan soo qaadaya, caanaha ku bedelanayaa. Wakaas asxaabta, maanta intaa yar qurux badan ayaan kasoo tuuranay. Fadlan haddii aad hore noola joogtay soo dhawaad, haddaad nagu cusub tahayna subscribe-ka hanaga ilaawin, like-ta hanaga ilaawin. Fadlan like ayaan ka codsanaya ay saartaan cajalkayga hadduu kusoo gaadho, suu dad fara badan usii gaadho. Wakaas asxaabay, saas uu soo baxay. Weli xitaa si wacan isugu dhexgelin, laakiin hadhowta si wacan ayuu isu dhexgelayaa, midab qurux badan ayuu soo baxayaa. Dhakadiisa sidaana waad ku cabi kartaa, dhakadiisana waad sharaxi kartaa. Waxaan ku sharaxanayaa sharaxaadda yar keega lagu sharaxo, iyo waxaan ku sharaxanayaa cream, whipping cream ayaan ku sharaxayaa. Markaas whipping cream ayaan dhakada kaga sharaxayaa. Aad iyo aad bay isaga fudud yahay, ma cusla. Kasoo tuurtaa, casariye ka dhigtaa. Markaas quraac cadda waad ka dhigan kartaa isaga keligii. Nafaqooyinkiisa aad bay u kala duwan yihiin, u fara badan yihiin ee uu ku siinayo insha Allah. Haddana waxaan kusoo sharaxayaa isagoo dhan oo gaadhsiinayaa whipping cream-kan dhakada kaga darayaa. Hadduu cajalkan kusoo gaadho, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe iyo like saartid. Asalaamu calaykum, intaan ka kulmi doono cashar kaloo qurux badan.